Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, waxaad weli nagala socotaan Raadiyo Maqal, mawjadihii gaagaabnaa FM 107.7. Habeen wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha lahow. Ku soo dhowaada haddaba barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aan uga hadli jirnay arrimaha bulshada. Caawana waxaan halkiisii ka sii wadaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay cudurka TB-da, kii ugu horreeyeyna aan idiin soo gudbinnay 27-kii bishii 10aad 2012-kii, kii labaadna aan idiin soo gudbinnay 3-dii bishii 11aad 2012-ka, taas oon kaga hadlaynay waa maxay TB-du, sidee loo kala qaado iyo calaamadaha lagu garto. Dhegaystayaal, waxay inoo joogtay inaan kaga hadlaynay barnaamijkii hore TB-da hurudda ama aan active-ka ahayn. Haddaba saan horay u sheegaynay, dad badan ayaa qaba TB-da hurudda ama aan active-ka ahayn. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegtay inay saddex meelood meel dadka adduunka ku nool ay jirkooda ku jirto bakteriyada hurudda ama aan active-ka ahayn. Dad yar ayaa u xanuunsada bakteriyada hurudda ama aan active-ka ahayn. Qiyaastii 10kiiba qof qof ayaa u xanuunsada bakteriyada hurudda ama aan active-ka ahayn. Badanaaba jirka qofka way ku jiri kartaa bakteriyadan hurudda ama aan active-ka ahayn noloshiisa oo dhan. Markaa qofka ay jirkiisu ku jirto bakteriyada TB-da dan uusan u xanuunsan waxaa la yidhaahdaa bakteriyada hurudda ama aan active-ka ahayn, latent tuberculosis. Haddaba qofka qaba bakteriyada hurudda ama aan active-ka ahayn kuma xanuunsado, cidna uma gudbiyo. Si khaas baadhis jirka ah ama dhiig laga qaado qofka ayaa muujisa inuu qofku qabo bakteriyada hurudda ama aan active-ka ahayn. Balse candhuuf laga qaado qofka ma muujinayso inuu qofku qabo bakteriyada hurudda ama aan active-ka ahayn. Haddaba maxaa loo siiyaa qofka daawada TB-da isagoo oo aan xanuunsan? Si loo yareeyo fursadda qofka qaba bakteriyada hurudda ama aan active-ka ahayn ay ku kacdo, taasoo xanuun u keeni karta mustaqbalka. Daawadu waxay yaraynaysaa oo keli ah khatarta inuu qofku uu xanuunsado oo keliya, balse taasi hubaal ma aha. Waxaa laga yaabaa in bakteriyada qaar ay ku hadho jirka kadib markaad dhammaysatid daawada. Aad ayay u yar tahay inay toosto bakteriyadani kadibna qofkuna uu u xanuunsado. Way dhici kartaa inuu qofku mar labaad qaado TB-da. Daaweynta ka hortaggu waxay keliya oo ay daaweynaysaa bakteriyada markaa ku jirta jirka qofka. Haddaba daaweyntu ma joojinaysaa in qofka mar labaad ay ku dhacdo TB-du? Waa laga yaabaa in bakteriyada cusubi ay ku dhacdo qofka mar kale. Taas macnaheedu waa daawadu kaama difaacayso in mar labaad ay qofka ku dhacdo TB-du. Ma khasbaa in qof walba oo TB-da bakteriyada hurudaa ku dhacday inuu qaato daawada ka hortagga? Maya, waxaa qaadanaya dadka looga shakiyey inay mustaqbalka ku kacdo bakteriyadani. Haddaba dadka lagula taliyo inay qaataan ka hortagga waxaa ka mid ah carruurta iyo dhallinyarada, qofka jirdifaaciisu yar yahay, Qofka qaata daawo daciifinaysa jirka difaaciisa. Dadka qaba cudurrada qaar sida macaanka ama keliya xanuunka. Qofka qaba cudurka hiifka. Qofka aad caato u ah. Qofka 2 sano ka hor qaaday cudurka. Haddaba dadkan aan soo tilmaamay waxaa laga yaabaa in jirdifaacoodu uu yar yahay, ayna fursad ay ku toosto bakteriyadani badan tahay, isla markaana TB-du ay isku beddesho. Haddaba dhakhtarku wuxuu kula taliyaa dadkan aan soo tilmaamay inay qaataan daawada ka hortagga haddii la arko inay qabaan TB-da bakteriyada hurudda. Taladani waxay khaas u sii tahay haddii qofku qaaday bakteriyadani in ka yar 2 sano. Khatarta in qofku xanuunsado waxay weyn tahay ama badan tahay 2da sano ee hore. Dhegaystayaasha qiimaha lahow, wuu inoo socon doonaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay TB-da haddii Ilaahay idmo. Haddaba gebagabada barnaamij kasta waxaan ku soo xiraynaa habeen walba amuurahan soo socda. Haddii qofku qaato waddada TB-da, qofku wuu ka bogsanayaa xanuunkan. Qofka qaba TB-da sambabada ma gudbinayo cudurkan haddii uu qaatay daawada cudurka muddo 2 wiig ah iyo wixii ka badan. Daaweynta TB-du waa lacag la'aan. Haddaad qofku isku aragto calaamadihii aan soo sheegay ama uu qofku iska shakiyo, waa muhiim inuu qofku la xiriiro dhakhtarkiisa. Caawana intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Welina waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa FM 107.7. Aniga oo Mahada ayaanan idii akhrinayey.